Deeqdani oo ahayd mid ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo ciidanka naafada kuwa oo kusoo naafoobay dagaalkii 1977-dii u dhexeeyay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Deeqdani oo loogu talagalay in ay ku ciidaan ciidanka naafada ayaa waxaa guddoonsiiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Tuulax. Mar uu ka hadlaya deeqdani ayaa waxa uu yidhi:
Fariintan waxay idinkaga timi madaxweynaha inaa horta aad si fiican u ciidaan. Waa ogahay madaxweynaha sidaa iskugu dhowdihiin iyo sida aad quluubta ugu haysaan, laakiin marna asaga quluubtiisa kama bixin oo mar walba waxaa ku jirtay inuu idinla qaybsado dareenka iyo nolosha aad ku nooshihiin. Marka fursaddan maanta waxaan uga faa'iidaysanaynaa, insha Allahu madaxweynuhu halkaana waa idinkugu imaan doonaa. Annaga maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka turjumaynaa waa fariintii madaxweynaha waaye. Marka maamulka gobolka Banaadir oo wada socda oo ka turjumaya fariintii madaxweynahan halkan idinkugu nimid inaan ciiddaas idin soo gaarsiino. Waxaa mudan tihiin fariinta hadda aan idiin wadno wax ka badan, laakiin bilow waaye. Insha Allahu fariimo badan oo madaxweynaha idinkaga yimaadana waa idiin keenaynaa hadduu Alla idmo. Laakiin horta bal ciidda dharka waxa aan wadna hadda waa wax loogu talagalay inaad salaada kusoo tukataan. Waa macawiisihii iyo waxyaabihii basic u ahaa iyo cimaamadihii aad ku soo ciidi lahaydeen.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.